أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وما أنفقتم من نفقة. Wamaa shaygii anfaqtum aad nafaqaysaan oo min nafaqatin nafaqa ah, ow nadartum ama aad nadartaan oo min nadrin nadar ah ood oofisaan, fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, madkuurkaas la soo xusay wuu ogyahay oo nafaqada iyo nadarka ah. Wamaa lildaalimiina, kuwa naftooda dulmiyana uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u gargaara oo cadaabka Ilaahay ka koriya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: In tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinka, fa nicma, waxaa nicmo leh, huwa muujintaasaa nicmo leh, maa min jihati shay buuna u nicmo leeyahay. Almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu gaalyeelayaana, hiya sadaqaadkii weeye. Wa in tukhfuu, haddii aad qarisaan, haa sadaqooyinkiina, oo wa tu'tuuhaa, sadaqaadkii aad siisaan, alfuqaraa'a, dadka saboolka ah, fa huwa icdahaasi khayrun lakum, asaga idinka idin khayr badan. Wayukafiru, Ilaahayna wuu dhaafayaa, cankum xaggiinna, min sayi'aatikum, xumaanyaashiinna xaggooda ayuu idinka dhaafayaa. Wallaahu Ilaahayna khabiirun mid og weeye, bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan, wuuna idinku abaalmarin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Laysa ma ahan, calayka dushaada, hudaahum, dadka hanuunkoodu ma ahan, walaakina Allaaha Ilaahay baase yahdii hanuuniya man yashaa'u, qofkuu doono hanuunkiisa, ee adigu gaarsiiye ayaa tahay. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaanoo min khayrin khayr ah, falianfusikum, maal ah, falianfusikum, nafafyaashiinna ayuu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna, ay laa tunfiquu, waxa u bixinina, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa dalabkiisa maahane. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo min khayrin khayrana, yuwafa, waa loo oofinayaa, ilaykum, adinka intii ka jazihiisii, walxaal baa laydiin oofin, antum adinkuna laa tudlamuuna, kuwa la dulminayo adnaan ahayn oon waxba laydinka nuqsaaminaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah. Alsadaqaatu, sadaqooyinku, lilfuqaraa'i, faqiirada ayay u sugnaadeen, aladiina faqiiradii uxsiruu la xabisay oo iyagu nafsadooda ay ku xabiseen, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu xabisay, laa yastadiicuuna, xaal aysnaan awoodin, darban, safar, safarkaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo ay ganacsi iyo u safraan. Yaxsibu, wuxuu u malaynayaa, hum, fuqaradaas jihaadka keliya ku jira, aljaahilu, qofka xaalkooda aan ogayni, wuxuu u malaynayaa, aqhniyaa'a, kuwa hodan ah, min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsashada darteed ay ka dhowrsanayaan dadka inay wax weydiistaan. Tacrifu, waxaad ku garanaysaa kan lala hadlayow, hum, fuqaradaas dadku ay moodaan aqniyada, bisiimaahum, calaamadoodaad ku garanaysaan oo tawaaduca iyo jihaadka raadkiisa ah. Laa yasaluuna, ma weydiistaan, annaasa, dadka waxba ma weydiistaan, ilxaafan, oo fa yulxifuuna, ay ku celceliyaan su'aasha, ilxaafan, celcelin. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaanoo min khayrin khayrana, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygii caliimun mid og weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Aladiina kuwii yunfiquuna nafaqaynayaan amwaalahum xoolahooda, billeyli wannahaar, ay fi lleyli wannahaar, habeenka iyo maalinta dhexdoodana nafaqaynaya, siran, si qarsoodi ah u nafaqaynaya, wa calaniyatan, iyo si muuqata, falahum, waxay leeyihiin dadka noocaasihi, ajruhum, ajarkoodii bay cinda rabbihim, Allahood agtiisa ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsi ay wax ka horreeya ka cabsadaanna, calayhim, dushooda ma ahan.
Walaa hum iyagu ma ahan yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoonaya wixii adduunyo ka tegey. Casharadii hore iyo casharkaani xiriiray leeyihiin. Casharkii hore waxaa ku jiray alinfaaqu fii wujuuhi lbiri waalkhayr, oo jihaadku ugu sarreeyo. Casharkaanina waxa uu ka bilaabanayaa weli waa xukumkii infaaqa ahaa. Marka saasaa aayaduhu isugu xiran yihiinoo aayaduhu ka zuuli maayaan inay nooga sheekaynayaan oo ina farayaan inaan wax ku bixinno wujuuhul khayrka. Waxaa kaloo casharka ku jira oon arki doonnaa in tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Sadaqada in la bixiyo yaa horay laysu faray, haddeerna waxaa la ysfarayaa sadaqadu haddii ay waajib tahayna waxaa sunnaha la yidhaahdaa in la muujiyo arrimo jira dartood. Marka koowaad dadku waa ku dayanayaa oo qofkii xoolaliya markii xoolihii lagu lahay baxsho, kandariskaahina adda lagu daymaaye bixi way gelaysaa. Marka si ay isugu daydaan waa loo muujiyaahoo dadka loogu daydo. Waxaa kaloo faa'iidaahoo ku sugan wuxuu hadday mar saka yihiin oy waajib yihiin, qofku inuu tuhmada ka fogaadaa la rabaa isagoo bixinaya. Haddaan la arag hebel xoolo badan uu leeyahay waxna ma bixiyo, inay muslimiinta iyo fuqaradu ay tuhmaystaana laga yaabaa. Marka ibticaadan can ituhma iyo liiqtifaa'i khayrihi, khayrkii inuu ku daydo, labadaas darteed ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa sunnaha haddii sadaqadu ay waajib tahay oy sakadii tahay in la muujiyo. Sadaqaadka kale ee sunnada ah in la qariyo ayaa ku fiican. Maxaa yeelay li'annaha abcadu can iriyaa, istustuska xaggiisa aad waxaa uga fog qofku markuu hoos hoos wax u bixinayo, markaasuuba Ilaahay dartii ugu dhow yahay inuu wax u bixiyo. Marka sidaasay kale yihiin aayaduhu, dadka waxay farayaan sadaqada sunnada ah in haddii la qariyo ay ka khayr badan tahay midda aan la qarin. Taas macnaheedu waxaa weeye tarqiibun fii ikhfaa'i asadaqa, waxaa laysku dhiirigelinayaa oo laysku baraarujinayaa sadaqada in la qariyo. Waxaan kaloo arki doonnaa laysa calayka hudaahum, aayaddaas nabigaa lagula khidaabay calayhi salaatu wasalaam. Markii dadkii muslimiinta ahay fuqaradoodii bateen, yuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fuqaraa'u ahli dimma yaan sadaqada la siin, xoolaha muslimiinta ee sadaqada ah oo la bixinayo fuqarada muslimiinta ha la siiyo, maadaama fuqaradii muslimiintu ay bateen. Markaasaa aayaddaani ku soo degtay. Xikmadda meesha ku jirtana waxay ahayd in maaragtay ay arkaan fuqaraa'u ahli dimma fuqaradii muslimiinta wax la siinayo oo inta ku daydaan ay islaamnimada soo galaan. Saas dar xikmaddaasaa ku jirtay. Marka markii nabigu xukumkaas riday calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddaani soo degtay oo bannaynaysa in maaragtay sadaqadii la siinayo iyagii laftoodii, mubiixatun lisadaqati calaa man laysa min diini lislaam. Aayadda khitaabkeeduna sidaas weeye. Waxaa aad ugu soo laalaabanaya casharka alamru waatarghiibu bilinfaaq. Infaaq haddii la yidhaahdo waa wujuuhu lkhayr oo dhan, saan hore u soo marnay, waxaana ugu sarreeya jihaadka, jihaadka ugu sarreeya oo aayaduhu saasuu ugu soo laalaabanayaa amarka infaaqa iyo thawaabka mawcuudka oo loo ballan qaaday qofka Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala wax u bixiya. Waxaa kaloo casharka ku jira lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsibuhum aljaahilu aghniyaa min atacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafan. Aayaddaasi waxay ku soo degtay saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qoladii la dhihi jiray ahlu sufa oo 400 oo saxaabi ahayd oo Abaa Hurayra uu madaxda u ahaa oo deganaay balbaladii masjidka nabiga la xiriirtay. Sufa balbaladaasaa la yidhaahdaa oo masjidka nabiga la xiriirtay calayhi salaatu wasalaam. Ahlu sufana waxaa la dhihi jiray 400 oo saxaabi oo maaragtay halkaas u joogay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka iyo xadiidkana ka xambaaraan, duulaankana ay galaan. Marka dad waxay ahaayeen ku mashquulsan xambaaridda shareecada islaamka iyo difaaceeda, labadaasoo isa saaran ayay ku mashquulsanaayeen. Ma aysnaan awoodin inay maaragtay safar galaan oo ganacsiya ay galaan ama ay kasab raadsadaan. Iyagaa naftooda waxay ku xabiseen fii sabiili illaah jihaadkaas.
Marka dadka noocaasa yaa Ilaahay aayaddan ku ammaanayaaho, laa yastadiicuuna darban fi lardi, ma awoodaan inay safar galaan oo ay ganacsi iyo wax lamida gadaan. Yaxsibuhum uljaahilu aghniyaaa min atacafuf, waxweydiisigana way ka dhowrsadeen, markaasay waxay uga deeqtoon yihiin waxweydiisiga qofka xoolaha lihi siduu uga deeqtoon yahay oo kale. Laakiin tilmaan yaa Ilaahay ku tilmaamo, tacriifuhum bisiimaahuma, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku garanaysaa astaantooda, calaamadooda. Calaamadooda waxay tahay altawaaduc wa atharu ljihaad. Labadaasaa lagu tilmaamaa, altawaaduc wa atharu ljihaad. Dad mutawaadiciina oo maaragtay naftoodii jihaad ku xabisay oo haddana jihaadkii raadkiisii uu ka muuqdo inay yihiin. Waxaa Ilaahay raaciyey laa yasaluuna annaasa ilxaafan, dadka waxba ma weydiistaan. Ayadaas laba tafsiiray leedahay. Laa yasaluuna annaasa, dadka ma weydiistaan, shay-an, mafcuulkiisa aaladoo labaad waa maqan yahay, wax ay weydiisanayaan ma laha, xaggoodaba su'aali kama dhacdo. Ilxaafan oo fa yuxlifuuna, ay ku celceliyaan, ilxaafan ku celcelin. Ilxaafantan waxaa lagu nasbinayaa markaas ficil go'an, macnihiisuna saasuu noqonaya. Iyo in la yidhaahdo su'aalo waa ka dhacdaa, laakiin su'aasha kuma celceliyaan. Laa yasaluuna annaasa, dadka uma weydiistaan, ilxaafan ku celcelin. Oo markaas waxaa la diidayahay su'aaloo dhan maahane, su'aal ku celcelin la weeye. Marka nafyigaas laada yaa mar waxaa lagu shubayaa ilxaafkaa lagu dirayaa, markaasaa macnuhu wuxuu yahay inaysan marnaba aysan ku celcelinaynin su'aashooda. Marna waxaa lagu darayaa aslu su'aal, oo macnuhu wuxuu noqonayaa laa yaqacu minhum su'aal, su'aaloo dhaniba kama dhacdo, iyo su'aal ku celcelin lihi kama dhacdo. Nafyiga hadba meeshii lagu shubo ayuu macnihiisu noqonaya, taaratan yansabu cala su'aal wa taaratan yansabu cala ilxaaf, macnuhu saasuu noqonayaa. Aayaddaas ugu dambaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballanqaad weyn u sameeyey dadka xoolahooda bixiya oo markay ku fiican tahay kor inay u bixiyaanna kor u bixiya si loogu daydo, tuhmadiina ay uga dheeraadaan. Markay ku fiican tahay in qarsoodi loo bixiyana qarsoodi u bixiya oo Ilaahay dartii u bixinaya subxaanahu wa tacaala. Hantidii u baxshay iyo isagoo niya saadiqa liwajhillaahi ku bixiyey, labadaas sifo qofkii laga helo, falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa dad liibaanay, dad liibaanay wey. Laa tazaalu, ka zuuli maayaan, alaayaatu aayaduhu, tataxadatu, inay ka sheekaynayso, can ilinfaaqi, maalbixintii, fii wujuuhi lbiri, khayrka. Biriga waxaa la yidhaahdaa ismun jaamicun lijamiici anwaaci alkhayr ayaa la yidhaahdaa, shartuu ka soo horjeedaa. Fii wujuuhi lbiri, biriga samafalka wejiyaashiisa dhexdooda lagu bixiyo, iyo walkhayri, khayrka. Wa aclaaha, waxaana ugu sarreeya wujuuhda lagu bixiyo, aljihaadu, jihaadka, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, iyo walinfaaqu, nafaqayn, liiclaa'i kelimatihi, Ilaahay kelimadiisa towxiidka koryeelideeda darteedna loo bixiyo. Wa turaqibu, aayaduhu waxay jeclaysiinayaan dadka, fii ikhfaa'i sadaqaat, sadaqooyinka in la qariyo, liannahaa sadaqada qarsooni abcado, iyadaa ka fogaansho badan, can iriyaa'i, istustuska. Fa wajhulmunaasabati, casharadii hore munaasabadeeda iyo casharkan, daahiratun, mid muuqata weeye buu yidhi munaasabadaasi. Ilaa wujuuhu linfaaq yaa labada casharba ku wada tacalluqaanay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, wixii aad nafaqaysaanoo, min nafaqatin, nafaqa ah, oo fii sabiilillaahi aad ku bixisaan, ow nadartum, ama aad nadartaanoo, min nadrin, nadar ah, markaasna aad oofisaan. Nadar haddii la sheegay wuxuu ammaanan yahay markii la oofiyo. Fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamuhu, wuu og yahay shaygaas. Wax alla waxaad samaysaan oo camala Ilaahay waa ogyahay. Cilmiga Ilaahay mar haddii la sheego, waciid shadiidaha ku jira, wasayujaaziikum calayhi yaa meesha ku jirta, wuu idinku abaalmarin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Wamaa lildaalimiina, naftooda kuwa dulmiyey uma sugna, min ansaarin, kuwa cadaabka Ilaahay uga gargaara. Daalimiinta hadda la sheegaya munaasab ahaan markii la fiiriyo, inkastoo isim caama uu yahay daalimku, waxaa la soo sheegay xoolaha qofka bixinaya oo wujuuhul khayr ku bixinaya. Marka qofkii diiday waa daalim.
Xaqii lagu lahay ayuu diiday, sakadii oo manciyey maal. Qofkii maalkii Ilaahay siiyey ku bixiyey Ilaahay macsidiisiiyo meelaan Ilaahay raalli ka ahayna waa daalim. Marka qofkii sidaa sameeya oo ama sakadii diida ama maalkii ku bixiya Ilaahay macaasidiisu, ma helayo min ansaarin, kuwa uga gargaara Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, sadaqooyinka, sadaqada aad samaynaysaan haddii aad muujisaan, fa nicmaa hiya, fa nicma waxaa nicmo leh, huwa shay baa nicmo leh, maa min jihati shay buu u nicmo leeyahy. Almaqsuusu bilmadxi, ammaanta ka lagu gaar yeelayaana, hiya sadaqaadkii weeyi. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadil. Maadu ama waa faacil oo waa faacilu nicma, ama waa tamyiis faacilkii oo mustatira fasiraysa. Wain tukfuu, haddii aad qarisaan, haa sadaqadii, oo watu'tuuhaa aad siisaan sadaqaadkii, alfuqaraa'a, dadka faqiiradaana, fa huwa icdahaas ama muujin qarintaasi khayrun lakum, iyadaa idiin khayr badan, yacnii iyadaa fadli badan. Maxaa yeelay istustuskii ka fogaanshihiisii yay maaragta ku khayr badan tahay. Wanukafiru, waxaana dhaafaynaa buu yidhi Ilaahay markii nuun lagu mudaariceeyo, min sayi'aatikum, xumaanyaashiinna xaggooda ayaan ku dhaafaynaa camalkiinna wanaagsan. Mar haddii qofka camal wanaagsan la yimid, camalkaas wanaagsan sababkiisa Ilaahay sayi'aadkiisa ku dhaafayaa. Marka kafaradu waa mafcuulka toosay u qaadanaysaa, mintu zaa'iday noqonaysa marka sidaas la yidhaahdo. Wallaahu Ilaahayna khabiirun, mid og weeye, bimaa tacmaluuna, bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Waalaayatu targhiibun fi lisraar. Aayaddu waxay dadka jeclaysiinaysaa in sadaqada hoos loo bixiyo, waa sadaqada sunnada ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa calayka hudaahum. Aayaddan sababu nusuulkeedii, can Saciid bni Jubayr radia allaahu canhu, taabicigaas, ana almuslimiina, muslimiintu, kaanuu waxay ahaayeen, yatasadaquuna, kuwa wax ku sadaqaysta, calaa fuqaraa'i ahli dimma, kuwa ahlu dimada ah, muslimiinta hoos jooga laakiin aan muslimiinta ahayn, ehelkooda fuqaradooday ku sadaqaysan jireen. Falamaa kahura, markuu batay, fuqaraa'u lmuslimiin, muslimiinta faqiiradoodii, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tatasadaquu, waxaa ku sadaqaysanina, ilaa calaa ahli diinikum, diinkiinna islaamka ehelkiisa maahane. Fanasalad, markaasay soo degtay haadihi alaaya, laysa calayka hudaahum, mubiixatan xaalay tahay mid bannaynaysa lisadaqati, sadaqo, calaa man qof korkiisna lagu sadaqaysanayo kaasoo laysa aan ahayn min diin lislaam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahan calayka dushaada, Nebi Muxamedow, hudaahum, dadka hanuunkoodu, yacnii lagu qaban maayo jariimada iyagu la yimaadaan hadday hanuuni diidaan. Walaakina Allaha, Ilaahay baa yahdii hanuuniya, man yashaau, qofkuu hanuunkiisa doono. Marka innamaa anta mulzamun bitabliiqihim, inaad gaarsiisid keliya yaa maaragtay lagugu laasimiyey. Wallaahu yahdii man yashaau min cibaadihi ila alislaam. Ilaahayna addoomihiisa qofkuu doono hanuunkiisa yuu islaamnimada ku toosiyaa. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, khayr ah, khayrkaas maalka loola jeedaa maadaama infaaq laga hadlay. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin ay min maalin, maala, falianfusikum, nafsadiinna ayuu u sugnaaday. Maxaa yeelay cid kale ku intifaaci mayso, idinkaa ku intifaacaya wey. Wamaa tunfiquuna ay laa tunfiquu, waa khabarun bimacna nahyi. Wamaa tunfiquu, ha bixinina oo min ha u bixinina. Wamaa tunfiquuna, wamaa tunfiquuna, ha u bixinina, ay laa tunfiquu weeye, xoolahaad bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa dalabkiisa maahane subxaanahu wa tacaala. Ulajeeddo adduunyo xoolaha ha u bixinine, inaad Ilaahay ugu dhowaataan u bixiya, oo meeshuu raalliga ka yahay Ilaahay ku baxsha. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaanoo min khayrin, khayrana, yuwafa, waa loo oofinayaa, calaykum ilaykum, adinka intii ka ah hawaabkiisa isagoo mudaacafaad ah ayaa loo oofinayaa xaggiinna. Walxaal baa laydin oofin antum idinkana laa tudlamuuna, Aan laydinku dulminaynin in xasanaadkiinnii laydinka nuqsaamiyo ama sayi-aadkiinnii ka badan laydin saaro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah. Lilfuqaraa'i waa khabar mubtadihiisii go-an yahay. Hiya sadaqaadku ama asadaqaatu, sadaqaadku, lilfuqaraa'i faqiiradii bay u sugnaadeen, aladiina fuqaradii uxsiruu la xabisay, ay xabasuu anfusahum, iyagaa naftooda waxay ku xabiseen, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, duulaankaas inay galaan oo ay diinta Islaamka cadowga dibadda ka difaacaan, Qur-aanka iyo xadiidkana nabiga ka xambaaraan sala Allahu calayhi wasalam, ay naftooda ku xabiseen. Dadkaas qaaligaah ayaa sadaqaadka la siinayaa. Iyagii baa lasii tilmaamayaa. Laa yastadiicuuna, maadaama muxsariin ay yihiin, laa yastadiicuuna ma awoodaan, darban ay safaran, safar oo fil ardi dhulka dhexdiisa ma awoodaan jihaadka ay ku jiraan darti, oo ganacsi iyo kasab iyo ma geli karaan. Yaxsibu, xaalkooduna waa kan, yaxsibu wuxuu u malaynayaa, hum fuqaradaas, aljaahilu qofka jaahilkaahi, aqniyaa'a kuwa hodan ah ayuu u malaynayaa, min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsimahooda darteed, oo waxay ka dhowrsanayaan dadka waxweydiisigooda. Tacrifuhum waxaad u malaynaysaa, tacrifuhum waxaad ku garanaysaa dheh, tacrifu waxaad ku garanaysaa, ayuha almukhaadabu qofka lala hadlayow, hum saxaabada noocaasa, bisimaahum calaamadoodaad ku garanaysaa, min altawaaduci wa athari aljihaad. Laa yasaluuna ma weydiistaan, sifaadkooday ka mid tahay, annaasa dadka, ilxaafan ku celcelina ma weydiistaan oo kuma celceliyaan wey. Ama laa yas'aluuna wax ma weydiisanayaan annaasa dadka shay-an shayna, wahum maca dalika laa yas'aluuna annaasa shay-an aslan, falaa yaqacu minhum ilxaaxun. Marba haddaan su'aalo imaanin, ku celcelinna imaan mayso. Waqiila macnaahu in sa'aluu hadday wax weydiisanayaan, sa'aluu waxay wax ku weydiistaan bilutfin si dhimrin leh, walam yulixuu kumana celceliyaan. Marka ama kuma celceliyaan ama su'aalba lama yimaadaan, labadooda midkood weeye. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaanoo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay caliimun mid og weeye bihi shaygaas aad khayrkaa hod samayseen, wuuna idinku abaalmarinayaa abaalmarin midda ugu wanaagsan. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii yunfiquuna nafaqaynayaan amwaalahum xoolahooda bileyli ay fileyli hameenka iyo wannahaari maalinta, siran si qarsoon u bixinaya, wacalaaniyatan iyo si muuqata, habeen iyo maalin iyo axwaashooda dhammaantood. Falahum waxay leeyihiin dadka noocaasihi ajruhum ajarkooda cinda rabbihim Allahooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiyina calayhim dushooda ma ahan, oo waxa ka horeeya qiyaamaha ka cabsan maayaan, fasac iyo midna ka baqi maayaan. Walaa hum iyaguna ma ahan, walaa hum yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoonaya wixii adduunyada ka tegey. Wakhtigoodii waa ka faa'iidaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadii uu hagaajiyey, camalkii wanaagsanaayo ay hormarsadeen ajarkiisii iyo khayraadkaas yay ku raaxaysanayaan. Marka wax adduunyo ka tegey ka tiiraanyoomayaan, aakhirana ka cabsan maayaan, oo Ilaahay baa khowfkii ka kor yeelay subxaanahu wa tacaala, aaminiin mudma'iniina ka dhigay. Allahuma ajcalnaa minhum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.